Sidoo kale barnaamijkeenii podcastiga ahaa waxaa caawa miiska noo saaran mawduuca la leeyahay dawada dhirta dabiiciga ka samaysan iyo dawada la isticmaalo caadiga ah wada naqaano oo lagu magacaabo kiimikaaliska. Dawooyinkaas caadiga ah oo farmasiyo kasta aa ka heli karto oo adiga magaca kuuqaaska ah ula baxday sheequlkulli iyo dejiye iyo joojiye iyo istaajiye iyo kiciye iyo faafiye iyo kala socodsiye iyo asbriin iyo ayo madage iyo maxaa la lahaa diglofin iyo aa u baxsato magacyada adiga aa u baxsato tirada badan leh, iyo daawooyinkan dhirta dabiiciga ka samaysan oo duwalka markii lasoo koobo Africa oo dhan laisku dhaho ay si fiican u fahmeen gunta iyo gunaanudka ay leedahay dhirta dabiiciga ah, waxyaabaha laga faa'iido iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Markuu corona dhacay, dhirta inay jirto ay dawo tahay, saliska dhintayna ay soo nooleynayso, kiimikaalkana aysan break u qabanaynin. Goormee la ogaaday? Markuu coronavirus magaalada soo galay. Iyo hay-ado fara badan oo magacooda intaan lagu soo koobi karin oo soo samaysteen barnaamij la leeyahay talaal COVID-19. Talaalkaas oo la rabo saliskii iyo unugyada qofka markii xanuunkaas uu ku dhaco inuusan barelaata ka dhigin oo uusan dhul dhigin oo jirkiisa difaac u yeesho, sida cunuga yariiska marka uu caloosha hooyadiis ku jiro talaalka loo soo siiyo, markuu bannaanka soo baxa talaal loo siiyo, 9 bilood markuu yahay talaalka jadeecada loo siiyo, haddana markuu sanad iyo bar gaaro kana talaalkii jadeecada qaybteeda gabagabada loogu dhufto. Haddaba maxaa iska quseeya daawadaas dhirta dabiiciga ka samaysan iyo midaan kiimikaalka? Haddaba maxay tahay xamaasadda ku jirta caawa dhirta dabiiciga ah oo aan u naqaano natural iyo daawadan aan u naqaano chemical? Waxa iska quseeya maxay yihiin? Yaase ka ganacsan karo? Yaase ku shaqayn karo? Xirfadle barnaamijkaas ka bixi kara yoo yahay? Mawduucaasaan rabnaa inaan guntiisa hoose aan u dhaadhacno. Anigi saaxiibkii caawa Cabdinaasir waxay dhahdaa Soomaalida farda lasku haayo laskuma faansho. Haati burhaanik saaxib.
Axmedow, barnaamijkan oo dhirta dabiiciga ah, dad badanoo waxaa jira oo markii dhir dabiici ay maqlaan oo soo xasuusayo, maxay ahayto, ani ahaan waxaa igu soo dhaceyso, maxay ahayto, meelaha ma arkin oo bakaaraha ku yaalo oo xabadsoodada iyo suuqa markaa geshid oo kamkamka kusoo galaya. Dad badanaa marka waxay ugu ordaan dhirta dabiiciga ah, khaasatan aniga karkeeda aad ah. Marka mala samey karaa sida oo daawadanbo hadda daawada daawooyinkan kaleba waxaa lagu leeyahay waa isla dhirta dabiiciga wixii laga sameeye le laga sameeyaa, laakiin waa la kiimikeeyaa, wax carfayaa lagu daraa, waa la basariyaa. Marka hadda mathalan waxaa qortaa daawooyin, waxaa dhiibtaa daawo oo yirid ah, daawo baabasiiraa dhiibtaa, daawooyin noocyo badanaa dhiibtaa. Waxay ahayto meesha ay karayso mala carfi karo oo mala basari karaa?
Yes, that's right. 2015-ka bish sagaalaad 21-keeda Bakistan waxaan ka keenay caleen la leeyahay lemon grass tea.
Waa xasuustaa.
Caleentaas lemon grass tea la leeyahay waa caleen kulul, waa caleen shiirayso, waa caleen xaraare. Shaqsiyadeyda aniga kula hadlaya intaan meel fadhiistaan fikiray, caleenta lemon grass tea 72 cuduray xalisaa ay daaweysaa.
70 iyo
Waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo, 72 cuduray daaweysaa lemon grass tea. Waa laga helaa adduunka oo dhan, hadda meesha joogto waa laga helaa lemon grass tea. Dadhaha dukaamada Asianka dadka lagu soo siinaa soo helay. Caleentaas lemon grass tea-da ah waxay u qaab eg tahay basal baarti, basasha anagaan dhahno oo cagaaran oo maarkin oo caleenta cagaaran dabada ku leh.
Oo soonka sambuuska aad loogu samaysto.
Inta badan Ramadaankii banaanka soo baxdo, that's it, afkaaga caana lagu qabay. Wallahi billahi inaa curri tahay curri waa laga soo gudbay. Ayiraallah. Inta badan marka differencega u dhexeeya wuxuu yahay marka caleentii waa fikire, marka waxaan dhahnay caleenta 72 cudur ay u fiican tahay. Dadka maanta na daawanaya waxaan rabaa inaan la wadaago dadaa intay rabalaayiga kuu soo galaan ama ku soo wacaana waxay ku leeyihiin: "Sheeqow, anaga waxaan baranay dhakhtarka neerfaha inuu wixii neerfa ku tacalluqo uu sharxo, wixii neerfa ku tacalluqana uu daaweeyo, takhasuskiis waa neerfo. Dhakhtarka hindhaha inuu daaweeyo wixii hindhaha ku tacalluqo, waana dhakhtarka hindhaha. Midka dhagahan iyo sankan iyo cunahan qaabilsanna in loogu imaado mawduucaas ENT wixii quseeyo." Kow, ninka beerka bartayna waxaa loogu imaadaa beerka.
Ninka keliyaha iyo kaadi heesta bartayna keliyaha iyo kaadi heesta loogu imaadaa. Ninka lafaha bartayna lafaha loogu imaadaa. Ninkii xididada bartay xididada loogu imaadaa. Ninkii wixii kasoo hara bartayna takhasus iyo faculty gooni loo galay leedahay. Idinka haddaa herbal tihiin, wax walba waa haynaa dhahdeen.
Sheekhul kulli.
Sheekhul kulli. Herbal isqabadsiiya. That's why marka fiiri, su-aasha ay weydiisay iyo su-aashaad ani aan isweydiiyey waa laba su'aalo hal ka wada meel wada socdo. Kow.
Way isgelay, sax.
Jawaabtu waxay noqonaysaa sida tan marka short. Aniga shakhsiyadeyda oo Axmed Cali Nuure oo da'deeda ay 30 ka yareen markaas, aan intaan fikiray, caqligayga kaashaday, aan waxaan xisaabiyey caleenta lemon grass tea say magaalada Muqdisho dadka joogo ay u isticmaali karaan, maadaama markaan Bakistan joogna aan isticmaalayna, macallimiinta ay nagu noo ammaaneen oo dheheen wixii saliid aan cuntay oo dhan way dejinaya, beerka saliid waa ka sifeynaya, si degdega saxarada ku raacinaya, fresh aa tahay, cholesterol iyo dhiigkar iyo waxaasoo dhan no stop. Ay nagu tarbiyeeyeen alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Kadib marka waxaan sameeyey, qarfaan soo gaday, heelaan soo gaday, zanjibiilaan soo gaday, filfilaan soo gaday, xabad soodaan soo gaday, diinsiyaan soo gaday, waxaan soo gaday joosaan soo gaday, xulbaan soo gaday, huruudaan soo gaday, waxaan soo gaday baa laleeyahay karakadey asna oo carfaayo, ashwagandhaa soo gaday. 10kaas geeda geeda inta soo qabtay aa lemon grass tea ku daray. 11 geed markay naqatay aa makiinada geeyey. Waxaan dhahaa budo ka dhig, budo budo.
Iiwad sheekada.
Dadkii inay bartaan caleentaas awgeeda, 15kii dhammaadkeeda, 16kii dhammaadkeeda ilaa 17kii bilowgeeda free ku bixin jiray. Samboor ma ku dhibe, tan shaaxa farisul ku darso, fay. Diif iyo hergab ma ku dhibe, tan shaaxa farisul ku darso, fay. Madax xanuun ma ku dhibe, timihii ma ku kurmaayaan, tan shaaxa farisul ku darso, fay. Bagga wax ma kuu fadhiyaan oo saliid dufi ma ka dareeme, shaaxa farisul ku darso, fay. Caloosha ma ku fadhidaa, shaaxa farisul ku darso, fay. Maqalkaaga mararka qaarkiis dhagaa wax ma ka dhex yeerayaan oo junuud aadan ogeyn isku dagaalayaan, shaaca farisul ku darso, fay. That's why marka aan waxaan ku doorbiday in caleentaas su-aashii aa ka dhawaajisay, maadaama ay ureysay, aan carfiyo. Meel qarfi iyo heli dhagayari iyo joos lagu daray, hal caleenna ay tahay caleentaas, yaa ka qaalib noqday?
Waa laga batay micna tabarta ku jirtaa, faa'iidana way ku jirtaa.
Waa laga soo gudbay. Aniga Shakhsiyadayda ku hor fadhiyo, ani medicine and surgery aan dhameeyey, dhakhtara ahay, facultygaas bartay, daawooyinka chemicalkana waa aqaanaa, Kuwaan dhirta dabiiciga ka samaysanna waa aqaanaa, waana ku dhex jiraa, waana ku qaraabtaa.
Si fiican.
Laba shay waa iska ilaaliyaa marka.
Shiikhul kulli oo runaa tahay, ma oga dadka.
Yes, laba shayna waa iska ilaaliyaa. Shayga koowaad aan iska ilaaliyaa waxay tahay anoo daawo gacanta ku haayo inaan baraha bulshada soo galo. Dhakhtarnimadii way u dhammaatay, waxaa isku bedelay inaan sponsor sameeyo oo videogeygana qof kasta uu qaato. Maalin walba inaan qof isdagaalna markaan anigo videoga anaa iskale, maxaa u qaadatay? Ilaa wax meel walba laga heli karo aan soo bandhigay. Ninkan videogii uu qaatay asna wuu haayaa, wuxuu yidhi ana daawadan waa hayaa, laga soo doonto. Soo ninkan u dhiiran yahay uma dhiirani, soo ninkan wax u sheegi karo aftahanimada ku jirto iguma jirto, aqoonta ninkan ku jirto iguma jirto, laakiin videogiis waa isticmaalaano. Markuu iga daba qayliyo, maalmo iga daba qaylin, waa iska bixina. Markaasaa magaalada Muqdisho waxay isqabsatay markuu koroonaha dhacay, chemical waa la qabtay, xaggaa la dhigay. Qof walba, bismillahi raxmaan raxiim, istawu, qof walba wuxuu soo banbaxay zanjabiil inuu soo gato, diinsi inuu soo gato, dhageyare inuu soo gato, filfil inuu soo gato, xabad soodi inuu soo gato. Waxaa la ogaaday unugyada jirka dhiman lahaa iyo saliskii dacfi ku imaan lahaa inay isku dheelitiraysa daawadaas, ayba ka hortag tahayba. Aniga hadda ku hor fadhiyo, inta aan aqaana familkeyga ee waxaan dhahay ha u dhowaanina COVID-19ka talaalkiisa markii la qaadanayo. Xabad soodada bowdharkeeda shaaca fadhisul ku darsada, zanjabiilka isticmaala, toonta isticmaala, meel fadhiista. Sabab waxaa u naqday inay familka markii koronaha u dhammaaday inay hadiyad isiyaan, ay dhahaan dadkii isticmaalay halisay galeen, dad badanaa ku tagay, dad badanaa dhibaatooyin kala kulmay, dadaa markay isdureen ku xanuunsadeen, warnay nin fiicanaa tahay. Ilaan adduunka waxaa lasku raacaa dawada talaalka loo qaadanayo waa dawo 10 sano ku dhawaad la samaynayay. Ma ahan daawo COVID-19 dhexdiisa inta la sameeyey COVID-19 dhexdiisana la isduri karo. COVID-19 maxaa loogu bixiyey? COVID waa viruskaas loo yaqaano COVIDka, laakiin 19 waxaa loo raaciyey 2019 kii uu bilaabay. 19kii dhammaadkeedoo magaalada soo galay, one year oona haystay, one yearaa la qaribmay, one yearaa isgaarsiintii la xiray, one yearaa isdhexmarkii la xiray, one yearaa masaajidada la xiray. Anagoo taraawiix dukanayna masaajidka in laga soo bixiya ogahay magaalada Muqdisho la corona jir, maxaa masaajidkeedii keenay?
Waa la xira haddii kale kala xarooda.
Waa xasuustaa.
Marka COVID-19 ka aa la ogaaday dhirta dabiiciga tayada ay leedahay iyo qaabka unugyada jirka difaaca ay u siinayso, iyo qofkii shalay loo haystay inuu wax feega magaalada la wareegayo oo sheekhul kulli uu yahay. Waxaan xasuustaa anoo cunug yariisa dugsi qur'aana dhiganaayo oo aan jeclahay xilligii inay tahay 2002da, 2003da taqriiban meelahaas. Waxaa jiri jiray baakad weyn oo dhirir badana nin uu soo qaadanayo kaniini aspirin, kaniini paracetamol, kaniini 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 soo safa hergabka daawada, hergabka daawada, xasaasiyadda daawada, malaariyada daawada, tiifowga daawada, saas daawada saas. Markaasaa sheekhii waxaan arkay diifka qulqulaayo. Maama intay fiirisay waxay dhahday, dawada aa wado hadday hergabka wax ka tarayso aday ku daaweyn laheede, intaa jidkaa maraysa naga aamusay dhahday, qeylada naga ilaasho. Marka dowrka adiga kaaga aadan Cabdinaasir ahaan, dhowr maraad daawo isticmaashay oo kiimikaal ah, dhowr marna waxaa kuu baasay midda dhirta ah, bal differencega aad la kulantay hal iyo labo aragtidaada inala wadaag.
Axmedow, saa og tahay, ani badanaa waxaa isku dayaa inaa wax badan socdo. Talada biyaha aa mar walba isii jirtana waa qaataa, oo caawa haddaana 2 liitar ama 2 liitar iyo xoogaa cabin, ugu yaraan 3 liitar habeen ku xigo ama habeenka saddexaad inaa cabo waaye, sababtoo waa iska dareemee. Midda kalena qurbahana la imaaday, inta badan waxaa isku dayaa sokorta inaa iska yareeyo. Hadda wiil oo asxaab nahay wuxuu dhahay walaalkay asagoo 30 sano xataa gaarin aa sokor ku dhacday. Adiga hadda kahor waxaa iga sheekeysay yar oo Bakistan aad la joogteen oo soo cabi jiray, waxay ahayd baadiyo ka imaadaa dhahday, toosaa Bakistan loo keenay, lacagta yartaa oo uu soo harto iskuulka iyo jaamacadda oo dhiganayo, waxaa dhahay maalin kasta milki sheega ku cabaayay, sokoraa ku dhacday. Waxaa kaloo iga sheekeysay nin oo yar aa ka celi weyseen buskud ka dhacay iyo waxyaalaha dhacay oo raqiista la gado inuu soo gato. Marka waxyaalahaas isku dardarsaday, bariiska iyo baastada inta badan waa iska kontaroolaa, sababtoo waa wada sokor oo sokor ay isku bedelayaan. Meeshaan fadhigana waa iska ilaaliyaa, biyo badan inaa cabo waa isku dayaa, waa wiqaayadii. Labo, markuu hergab igu dhaco inta badan waxaan sameeyaa sanjibiilka aad u isticmaalaa. Dhowr marna adaa ii sheegtay, waxaa dhahday xabasoodada saliidda ah in oo gudaha oo la cuno ama la cabo ama dheg lagu shubto ama il lagu shubto looguma talagalin. Marka miraha taalay guriga mid ah aanoo taalo toddoba xaba mirahaas ah, sanjibiilkaas iyo nolosheeda dhan. Marka herbal waa waxyaabaha kugu taageer. Waxaa ka mid ah, waxaa ahay dadka oo sidoodaba oo overthink sameeyo oo wax ka fikiro. Markaa maanta wax cunaayo waxaa isoo dhacays waxaan cayil zaa'id ama ku geliyaa. Subaxdii markaa soo kaco cankayga jijiidaa, dadka waxaa isku mashquulo. Marka caafimaadkayga waa ka fikiraa, waxaa isku dayaa haddaa
Marna waa qaylisaa. Marmarna meel cidlaa istaagtaa keligaa qaylisaa.
Caafimaad waaye. Adaa ii taabata, waxaa dhahday ina dadkaa dhibay haddii kale dad ma jiro Axmedow, dad ma jiro wax yar haddaa la sheekeysa maagtid oo war kugu dilaayo. Axmed, dad waxaa jiro wax yaraa la sheekeysa maagay ama meelaa kulmaysin, fursad aa ku hadash ku siimaayaan, kow oo warkaaga siiyaa. Waxaa la qaatay inuu baxo oo heesta Xabiib Sharaabi iska daarto ama qur'aan iska daarto oo la akhriyo sida caafimaadka ta yaqaan isneftuuri. Maxaa la aragta xabiibaa nala joogto awgeed waxay dhahday waa baxaa xeebtaa tagaa, waa qeyliyaa qeyliyaa dhahday, anaga maa dhagaana beelin adiga. Marka waxaa ku waday barnaamijka oo dhirta sideedaba wiqaayo waaye. Maalin horeetana waxaa maqlay anoo oo su'aal ku weydiin rabo oo ku dhihi rabo, Axmedow, dhirtan iyo kiimikadan maxay ku kala duwan yihiin labadaba? Haddaa iska dhaaf ma ka fiicno? Ah, anoo ka fikirayabo xataa dhirtaba inaa u gembiyo, sababtoo ah waxaa la dhahay dhowr maraa waxaa maqlay su'aalaa ku weydiin rabaa, dhirta haddaa iska badisid ama mathalan hilib idaa cuntay, dhir dabiiciyaa ka daba cuntay, waxyaala waxaa jira la kala ilaaliyo. Marka wixii anima aqaani, qof oo yaqaanana ma weydinin. Marka waxaa badanaa isku dayi jiray oo mar ilaa hadda isku dayaa bariiska iyo baastada inaa aad iskaga kontaroolo. Canjeero xabashida aad u jeclahay, sababtoo ah waa wada khudaar, cambuulo saddex nooc ah, hilib yariis ah, khudaaraa gees ka saaran. Canjeeradan waxayba ka samaysan tahabo inta badan qamadi qamadi iyo waxay isku habeeyeen, bur dhan ma kasoo dhadhamayso. Laba, wayna ka nafaqa badan tahay canjeero Etoobiyaan. Markaa cuntid xoog iyo awood inay kusoo galayso waa dareemay, maadaama muufada oo Xamar ah ku cuni jirnay, magaceeda masii sheegayay, muhiim ma ahan, dadku way fahmayaan, oo maqaayadaha oo tinaarka.
Muufadaas maadaama aan inta laga helin, waa raadiyey mid burka waxay siiyaan. Marka Axmedow, dhirta inta badan ani ahaan caafimaadkeyga marka waxaa ii sheegtaba alwiqaayatu khayru min alcilaaj, dhakhtarkeyga adaa ah. Waxaa isku dayaa marka ani iyo isbitaalba inaanba isku imaan, sababtoo eh biniaadamka Ilaahay wuxuu u abuuraba in oo jirkiisa asaa difaac leh. Difaacaaga iyo waxaaga haddaa ilaashatid, adaaba dhakhtar iyo herbal iyo medicine kale iyo aa u baahanayn. Marka waxaa ku weydiinaba Axmedow oo su'aal mar walba igu soo noqoto eh, waxaa lagu leeyahay dhirta dabiiciga ah cellska dhistaa jirka difaaciisa, unugyada oo jirka difaaco markuu wax soo weeraro ka difaaco, oo AIDS qofku markuu ku dhaco ama kansar ku dhaco difaaciyo weerarayaan. Difaac la'aantaas darteed hadhow tabaryaro iyo wax walbaa u imaanaya, iyo jirkii oo nafaqa daroobo, iyo hadhow hergab AIDSka qofku markuu ku dhaco hergabaa xataa ah ka adag oo sakaraad la noqaa. Marka Sheekh Farxaan, Allah raxmaday, asigana maalinaa nin oo weydiiyey oo dhakhtar ahay oo su'aal adag weydiiyey, wuxuu dhahay daawadan oo neefta loo isticmaalo mise waxay martaa laboratory iyo meel oo la hubinayo waxtarkeeda, waa la tijaabinaa intay ka baxday, intay ka dhacday. Daawadaada xabad soodadan dadka aa qoraysid yaa baara camal oo dhahay. Xadiidka nabigoo soo qaatay oo dhahay xabad soodada daawo waaye, iyo waxaa kaloo jirto in cudur kasta Ilaahay oo daawo uu sameeyey oo u keenay adduunkan, oo sidii nabiga sal alay slam laga soo xigtay. Markaas wuxuu dhahay anaga waxaa dhisnaa, Sheekh Farxaan waa kusoo diraa malinaa kilibkaas, unugyada dadka jirka. Haddii oo qofka sanjibiil cuno, inta badan sanjibiilkaas karkiisa iyo waxyaalo badan oo yareynaa, basbaas badan haddaa isticmaashid xataa atirishada waa kaa gambane, waxyaalo badan jiro. Marka waxaa kaloo jira malabka qiimo badan uu leeyahay. Meesha aa shaaha sokor ku shubanayo, marmar waxaa isku dayaa malab inaa ku shubto, laakiin sokortaa ku dhibanaaniyo aadaa u isticmaalaa. Shaaha waa macaaniistaa, laakiin waxaa isku dayaa caanan inaa u badiyo oo walba nafaqo, caleentana u badiyo. Waxay ahayd hal mar ka badanna inaa maalinta cabin, oo habeenkii waxaa dhahda hurdada u qaadaa kafiin waaye. Marka Axmedow, su'aasha mar walba soo noqoto oo dadka ay isweydiiyaan waxay tahay, maadaama oo jiro medicine caadi iyo daawooyin oo ilaan waxaa lagu leeyahay waxaa laga soo bixinaa isla dhirti le laga sameeyaa medicineka maho, dhirti ee waxay kasoo bixinayaan qaybti, kadib waxay ku darayaan kiimiko oo dhaqso falgalayso, inkastoo side effect ee wax ay reebto. Hadda maadaama aad dhakhtar aad tahay oo medicine oo labada nooc ah, dadka ma u qori kartid miya labada daawo oo isla jirto?
Su'aal fiican waaye, Cabdinaasir. Ow dhakhtar Chinese aan la kulmay maraan joogay waddanka Bakistan wuxuu ii sheegay hal shay oo saxa in anaga haysano waddankeena, saliid macsarada. Wax badanna fiican tahay. Kow, laba, dhakhtarkaas wuxuu kaloo ii sheegay wax sunahoo anaga aan iska badino sokorta. Dadka buurbuurana aragto yidhi cayil maan, way barareen, yidhi sokortaa bararisa.
Haye.
Jawaabtu waxay noqonaya aan labada daawo aqaanaa, waxaana labadooda hal mar qofka loo qori karin waxay tahay, Cabdinaasiroo, midna waa chemical, warqadda waxaa ku qoran 70% xanuunka loo qaatay inay u fiican tahay, 30% inay side effect leedahay.
Waa gartay.
Midaan dhirta dabiiciga ka samaysanna waxaa lagu sheegay 100% inay natural tahay, aysan wax side effect lahayn. Laakiin dhibaatada ay leedahay waxay tahay qofka haddii uu iska badiyo dhibaato kala kulmaayo. Qofka caqligiisa wuxuu ka shaqaysiiyey inuu raqay soo gato, raqaygii oo saliid macsaro ku daro, uu cabo, uu dhaa caloosha ku bixina. Waxaas intee laga keenay?
Anaga
Materialkii waa sax, isku geyntiina waa qalad.
Sug, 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 raqaygaa kaa dhex galaa. Raqayga iyo bahashi maxaa la dhahaa oo marka oo naga soo baxo kasoo baxa oo shaah ahaan loo kariyo?
Diinsiga.
Diinsiga iyo xabad soodada, saddexdaas guryaha caadiga ugu isticmaali jirna gurigeena markaa yaraa intaa indhaha soo kala qaaday. Raqayga hadda habeenkii aa la qasaa, subaxdii dhan aa la qamiirinaa, subaxdii aa la cabaa. Xildi bahalkan diinsigana waxaa waaye marka oo barirtid oo kasoo bax kaa soo baxo si oo u baqo oo u reysatid aa cabee. Xabad soodadana nabarkii aa ku reysanay. Saddexdaas waa la gartay. Saddexdoodaba maya Axmed, waa kaa dhex galaa hal mar aa ku dhibo. Saddexdoodaba waxaa ogaay kasoo baxaas aad u dhib badnaay. Waxaa laga yaabaa meel halisa inuu kaaga soo baxo, qooraha inuu kaaga soo baxa macquul ah. Marmar meeshaa ku fariisay fuftadu kaaga soo baxaa, ma fariisan kartid. Marka saddexdaas waa isku daawey jirnay. Raqayga marka maxaa hadda macsarada ah wax ugu sheegtay?
Labadaba faa'iiday leeyihiin aa dhahdee.
Waxa aa sheegtay iyo waxa ani aan sheegay inay faa'iido leeyihiin lama diidina, laakiin weyga loo isticmaalaa way qaldan. In la qamiiriyo intee laga keenay? Chemical laga cararayo, natural isticmaala lahay, waay oo loo qamiirina?
Wow, haye.
Qamiirintu waxa dhibka ka imaanaya waay. Raqayga aa cabtay waxaa rabtaa calooshaada iyo beerkaaga wasakhdii bakteeriyada inuu kusoo nadiifiyo. Iska badinta aa iska badinaysa beerku uu ku bararaa, dhanaan uu leeyahay.
Oh, cusbada.
Saliid macsarada beerka haddii wax laga nadiifina ayada ay kamid ahayd jifiya leedahay, beerkii ku daree, beerka waa bararine. Materialkiyaa laisku dara marka. Diinsiga beerka wuu nadiifiyaa, nabraha kasoo baxa iyo unugyada jirkana wuu baabi'iyaa, nabar baqi waaya asaa loo isticmaala, asaa lagu bajiyaa.
Oo qarxa.
Almuhim marka waxaa rabaa inaa iswaafajiyo marka labada daawo wax dagaalka ma dhexeeyo.
Si fiican.
Daawada dhirta dabiiciga ka samaysneed haddii la qamiiriyo kiimikay naqanay, side effect ay yeelanay. Daawadii dhirta dabiiciga ka samaysneed haddaan la qamiirinin oo fresh lagu isticmaalo, natural waaye.
Sirta dhan intaas waaye.
Sirta dhan intaas waaye.
Sida qamrada camal waa miyaa?
Qaabka laisku waafajinaayo iyo qaabka laisku dhex gelinayo intaas waaye. Mooskii inta uu maasakoota yahay, intuu biseel yahay, 100% natural waaye. Markuu bolol noqdo bahal kugu kiciyaa. Muxuu keenay jaa?
Oo asaa bahala ku dhashteen.
Side effectina wuxuu u keenay booskii loogu tiragalo dhaafay, waa la qamiiriyey. Qamiirinna uguma sokeyso sunta iyo bakteeriyada gacanteena. Ishaan adiga kugu taallo marka aa xoqaysid, buwaagta caafimaadka waxaa lagu leeyahay gacantaada gedigeeda dambe ku xoq, meesha aa xoqaysidna labada gees ha noqoto, geeskan iyo geeskan, dhexda ha taabanaa u dheh. Anaga markay ishu wax nagu dhacaan qofka saan uu leeyahay, wuxuu dagaal kula jiraa ishiisu dagaal kula jiraa. No, dhegtaa ku cuncuntay, bulshada dhexdeeda dhegta qori ku gashatay. War adiga waay, subxaan Allah, nin weynaa tahay adiga, bulshada dhexdeeda ka dhaaf. Ninaa soo baxay, wuu cadaystay, carabkuu banaanka soo bixiyey. War adiga bulshaa ku dhex jirtaa waay, suuligaa kusoo dhex isticmaal, gurigaa kusoo isticmaal, laakiin bulshada halaynin. Wixii markii la qamiiriy chemical isku bedelaya, dhibaataa ka imaanayso. Cadaygii waa natural, isticmaalkiisana dhibaataa ka imaata.
Sax waaye.
Hadda Cabdinaasir, adi ma og tahay macjuunka lagu cadaysanaayo in laga sameeyo xayawaanada duurka ku dhinto, markii ay dhintaan lafooda ay qallaan, lafaha in lasoo shiido, bowdharkooda in laga sameeyo macjuunka lagu cadaysanayo?
Tartiib tashwiisha lagu furaaday hadaayaa kuu sheegay. Tashwiisha
Waa laga soo gudbay buraashka oo lagu cadaysanayo in laga qaado barnaamijkan iyo kaankarada ugu dambeysa adduunka in laga qaado 99.99% adduunka inay wada isticmaalaan. Chemicalki marka way saxan haddii loo isticmaalo way saxsan tahay. Wixii chemicalka ahaa expire dateka loo sameeyey haddii la dhaafo aa isticmaasho waa ku fuure. Ilaa ninka chemicalka maadooyinka uu isku dardaray expire date uu sameeyey, expire datekaas haddii la dhaafo kaniiniga bacda asaa ka soo baxaaya, buc uu furmaa, sharoobada furka ayadaa iska qaadayso. Jaa materialki taariikhda loogu tiragalay qaar fiiri, waxaa dhacayso hayrkuulkii loogu tiragalay hayrkuul aan ahayn inaad geliso oo firij iyo qabow iyo mukeyf u baahnaa, qol kulul inaad geliso oo qoraxdan ay qabanayso oo qoraxdaba kasoo horjeedaba inaad dhex dhigto daawadii. Daawadii waxaa arkay furka iska qaaday, expire datekeedina waa dhow yahay. 2025-ka ee dhece, saddexdaa tagaa la marwaya, 2 sana ka dhiman. Ayadoo 2 sana ka dhiman furka iska qaaday, hayrkuulkii loogu tiragalay hayrkuul aan ahayn ku qarisay. Maamaa baxday, way carartay, dhakhtar u tagtay, beerka computer laga saaray, xanuun ay beer ka sheeganaysay. Waxaa la saliida ku dhex fadhiso. Hadda caag macsare Muqdisho laga keenay dhahday, maxaa kaloo ahaa intaas soo maaha, macsare waa isku ogaya ka soco. Psychology ahaan marka dadkaasaan ka samaysanaa su-aasha dadka weydiinaynaa.
Axmed, way dhacay.
Saliida xabad soodada maama intay saliinka buuxisay ee xaafadda hoose ku shubtay, duburkii ku shubtay, markaasaa minka dhan shabaqu noqday. Duburkii ku shubtay, malawadka banaanka uu soo baxay. Saliida xabad soodada kulushahay, external loogu talagalay, internal yaa ugu talagalay. Gaalka kareemka uu sameynaya xabad soodada markuu ka sameynaya wuxuu dhahaa "For external only use", banaankaasaa loo isticmaalaa, gudaha shaqo kuma laha. Nin waxaa qaadaa saliid xabad sooda dabkii intoo saarta kululeystay, madax xanuun iga bixi waayo, bun camal madaxu barsaday. Maalinkaasaa tan ugu dambeysay.
Axmed, waxyaalaha oo maadaama hadaayo ku dhahay dadka waxaa ahay oo ka fikira waxay sameynayaan ama wuxuu cunaayo ama wuxuu isticmaalayo oo aad isku weydiiya ahay. Hadda mathalan maalinaha waxaa fiirsanayay Netflix, barnaamij ka fiirsanayay laba nin oo caana sheekeyseyso. Mid kamid ah marka wuxuu dalbanaa ukunta la fuuriyey oo qolof ku jirto. Kii kalaa weydiinaya markaas wuxuu dhahaa, "Ukun la fuuriye maxaa u dalbata camal?" Markaas wuxuu dhahaa, "Waa sheyga keliya oo ninka oo sameynhayo oo sataaba karin gudaheeda." Marka waxaa ula jeedaa oo hadalkaas kugu sheegaya Axmedow, maadaama oo daawooyinkan dibadda laga keenaayo, hadda ka hor waxaa maqlay kaniiniyaashan barastamoolka maaragtay, waxyaabo buunsho caadiya lagu soo shubaa.
Waxaa kaloo jiro Africa nahay, marmaraa waxaa akhriyaa dadka Africa maadaama ay badan yihiin, cuntooyinka waa loo soo sumey karaa, mase dhaansawaay barnaamij la dhahaa jiro oo masago oo dibadda laga keeni jiray. Waxaa lagu leeyahay gaalada waxay siistaan fardooda, dadka anagana waa noola keenaa. Geleyda caadiga ahayd oo anaga aan beera lahayn inta iska dhaafno, waxaa lagu soo aadinaa xilligii anaga oo beerta noo soo bixaysaa, iyada la keenaa, tiyaa qiimo dhaceys. Intaas waxaa la rabaa mashruucyadaasaa. Marka ma maqlin. Marka qof shaki badan adiga iga sii shaki badan, laakiin ani inaa shaki badanaada waa qiyaas kartaa, waa arki kartaa. Haddaa marka sideedaba aa iska ilaaliyo, sideedaba haddaa iska ilaaliyo, ka waran daawooyinkan kiimikada ah, macalaa herbalka oo wiqaayadeeda ku dadaalo oo socdo markay u yar tahay, ama banooni dheelo ama aalamiiteeyo ama gym aado, activity oo exercise jirka u sameeyo oo dhidid iska soo saaro, sokorta iyo waxaan aa iska yareeyo. Su-aashaa qabaa marka waxay tahay, afka waxaa ku dhufata hadaaye raqayga inay cusbo ama khamiirkaas ay dhib u keenayso. Waxaa ku weydiin rabaa marka, haddeertaan waxaa cunaa habeenkii saddex xaba liin bambeelme ah ama afar xabo saa u baahanahay. Fiiqaa waa yaryariis kuwa ah, waa liimo oranjiga la eg tahay. Waa fiiqaa, waa soo jajabsanaa, meesha kusoo ridanaa, laba xaba tufaaxa kusoo darsanaa oo iyagana waa midiya kusoo jarjaraa. Waxaan rabaa inaa fargeeto ku cuno sida baasta camal. Haddana timiraa korka soo saaranaa. Waa markaa inta badan shaqada ka imaado 3 saac, 4 saac habeenimo markii aan ii tahay. Intaas markaa samaysto, marmar waxaa isku dayaa caano, laakiin caanaha inta badan waa u gembiyaa, subaxdii cabaa, shaahana ku darsadaa ama qadada camalaa laga yaabaa inaa ku habayso. Su-aasheeda waxay tahay, sokortaas dabiiciga oo ku jirta timirta, liin bambeelmadaas iyo tufaaxaas hadda fahmaysid, waxaa ka raadinayaa macaan. Meesha cake ama buskud ama wax macaan ku casheelahay, waxaa doorbida iyaga. Ma ka daba dhawaanayaan inaa cake soo gato ama buskud ama maxay ahto wax macaan caawa inaa soo gato oo ama bariis ama baasto aan ku casheeyo, sokorta ku jirto iyo midaan oo afarta xabo liima oranjiga iska leh iyo labada xabo tufaax ah iyo shanta xabo ama toddobada xabo timirta ah aa ku casheynayo, farqi ilaa heerkee u dhexeeya? Ilaa intaas maxaa iga soo gaari karo? Faa'iido maa ku qabaa? Dhib maa ku qabaa? Wax yartaas inaa kor istaagto aa jeclaa lahay.
Horta Cabdinaasirow, waxa dum iyo dam loo leeyahay waxay tahay qofka inuu si dabiici u noolaado.
Saxiix.
Si dabiici inaa u noolaatana waxaa fiican nutritionkaaga inuu saxsan yahay.
Saxiix.
Caafimaadka markii laga hadlaayo, macaan oo dhan qofku waxaa fiican gelinka hore inuu isticmaalo. Bal xataa ardayda wax baranaysa oo xifdigooda oo liito, memorygooda oo liito, activity powerkooda oo liito, energygooda oo liito, firfircoonidooda ay liidato, socodkooda iyo tallaabadooda ay liidato, basaska inay raacaan rabaan, jaamacadaha inay u kalahaan rabaan, inay tallaabsadaan ay rabaan, inay imtixaan ka shaqeeyaan ay rabaan, macmacaanka morningka markay soo kacaan loo qoraa. Wax macaan sheegto habeenkii 4 saacadood shaqo ka imaada inaad isticmaasho horta qalad waa. Laba, waxa ay weydiisay waxa aa isticmaalaya, maadaama liintaas ay tahay oo timirtaas ay tahay oo tufaaxaas uu yahay, wax sokor ku jiro maa ku jirto? Positionka sokorta keega iyo macmacaanka iyo sweetiskaas ma ii buuxinayaan? Yes, way kaaga fiican yihiin inaad keeg isticmaasho, gooska ku balalo, inaad keeg isticmaasho, afkan aad luqoto, meeshaan macaan uu ku fadhiyo, dhow kansar aa ka qaado. Ilaa maado waxaa ku jirto keega oo la dhaho xataa bacd alculamaa xaaraam waa ay dhahaan. Buskutka kafeega oo xiran bacd alculamaa xaaraam waa ay dhahaan. Waxyaabo badan oo kafeega oo kale u dubanaa jiro oo culamada badana ay diidaan. Chipsi waxaa jiro la diido, bahal waxaa jiro oo McDonaldka lagu daro oo ay doonfaarka ay ku daraan la diidaa jiraan. Kolley un dhankaas anaa iga roon oo haddeertaan joogo meeshii oo taxadirkaas iyo difaacaas laga galayay. Aniga hilib geel oo organic oo miiska laga soo jaraya, hilibkiisa dhiiggiisa oo dhibcaayaan beerka iskaga dhuftaa. Caasimadaan joogaa, alxamdulilah. Hal midaa marka moog tahay, waxa aa sheegtoo dhan waxa ugu muhiimsan waa lafaha geela baroodada, sidoo kale lugaha geela, lo'da, ariga, sidoo kale madaxa geela, lo'da, ariga. Waxyaabahaasoo kale mineralka ku jiro, powerka ku jiro iyo waxyaabaha activeka iyo nashaadada jirkaaga oo ka helayo kaa maqan xisaab malaha. Video hadda kor aan soo duubay, waxaa umalaynaya inuu 30 daqiiqa camal soconayay, oo aan uga hadlay dadkeenii hore beeraley ahaayeen, waxay cuni jireen jeeg cambuulo, sokor subagay ku darsan jireen, waa fururuqsan jireen, tarmuus shaaxoo sokor lay cabi jireen, laakiin shaqo waxay qaban jireen waxaas jirkooda aysan ku istaagaynin. 3 sacoo kaloo beeraha u lugeynaa, 3 sacna waa kasoo lugeynaa. Meeqo qabaa go back? 6 saacadood. Markuu beerta taga ma fadhiisanaa, gacanta u saarana, yaambuu qaadanaa, beeruu falaa. Beerta la falaayo dalad meel leedahay, musharaaf meel leedahay, Qoraxda meel laga gala meel leedahay. Qofkan asiga inaa gubanayo jirkiis maxaa ka soo baxaya marka saas markaa u taabato? Subagii oo cunay oo caadiya jirkiisa ku xiray. Hadalka ma ku dhacay? Si marka qalad waxaa ah inaa habeenkii xilli dambe marka jifigaas aa cunto aa la seexato. Daraad waxaa kaloo adiga aragtay aan sharxayay gabdhaha caadada ay u joogto, aan waxaan u soo geliyey kilib macaan oo qurux badan oo cilmi baaris aan ku sameeyey oo dantooda ay ku jirto. Aniga nin businessman ahay, nin dhakhtar ahay, ninay xarun u furan taha ahay, hal xaba dan iguma jirin.
Khasaaraha kugu jira.
Waxaan dhahay gabadha hadday caadada u joogto waxaa qasab eh inay cusbada iska ilaaliso, inay macaanka iska ilaaliso, inay barafka iska ilaaliso. Reply gabadhii soo gashay waxay dhahday: "Wuuna ii joogaa dictore, ice cream waa cunayaa, ka waranba?" Ku kalaa soo galay: "Inta uu u joogo soo dhawaada aan leeyahay, inta uu u joogaba calanka gaduudka soo dhawaada aan leeyahay." Aniga waxaan kala kulmaybo dhibaato xaggii iyo commentiga in la isoo galo, aniga in la dhibaateeyo, in la aflagaadeeyo. Waana video inta video aan soo dhigaa ugu commentiga badan u noqday.
Comment laanaa ku helay.
Waa laga soo gudbay. Gabadhaa isoo wacda marka meesha ii tilmaamay dhahday, way ii timid, waxay dhahday: "Gabadha reply kusoo gelaysa ahay, iyadoo caadada u joogto isticmaalaysay ice cream, adina baraf yaa la isticmaala dhis ice cream oo aa ogahay wixii laga sameeyey inuu barnaamijyo badan laisku macjuumiyey oo buskud lagu daray oo caano booro lagu daray oo sokor laga buuxiyey oo baraf laga buuxiyey. Aa ogahay aa ku khasban tahay baraf caadi inaa laqlaqdo, aa cunaya. Hadda ma fahmi kartid aan dhahay. Qofka markuu subag idaad cuno ama beri idaad uu cuno ama hilib idaad uu cuno, maalinkaas dhan muxuu ku khasban yahay? Liin inuu cabo, kooko inuu cabo, faanto inuu cabo, shaah kulul inuu cabo, bigees liin inuu ku miirto. Intaas maxaa la kululeynayaa?
Wixii yaa la dejinaya subagii.
Jifigii loogu tiragalay markuu jirkaaga galay in shaqo badan lagu qabto. Qofkan caasimadoo joogaa biyo baraf le inuu cabo rabaa.
Dhib dhib ku deji waaye si fiican.
Gabadhii marka waxaan dhahay: hadhow markaa guursataa fahmi doontaa tubooyinka ku xiran, ugxaanta daciif waaye markii lagu dhaho. Hadda ma fahmi kartid waxaan kaa celin waay. Laakiin hadhow waxaan dhahay faaraxii aa aflagaadaynaysay oo lacagta jeebkiisa ay ka socotay shalay markuu ku shukaansanaayo aa maantana ku qabo, asaa marba isbitaal ku geynayo, ugxaantana kugu bacriminayo, tubooyinkana kugu buufinayo, kugu furayaan. Ileen tubooyinka adaa hadda gacantaada ku xirooye. Caadaa kuu joogta, barafaa cabtay, maxaa meesha ku qalajisay? Caadaa meesha ku qalajisay. Beri waa lagu guursaday, galmada dhibsatay. Beri waa lagu guursaday, ilmo lagaama haayo. Macalinkan 2 sano kaa dadaalay, wuu jilba murxay, wuxuu leeyahay filinkan ga'aan ka siino. Maamaa joogta waxay leedahay: "Naanaagta 2 sano maa qabtaa, waxay ku haysa naga fur qumayada sallan baarik roosada hooyaa ku siinaysa baad ibnu daahiyaya."
Saddexdaa ka adeegyada.
That's it. Marka haddiiba habeenkii marka aad seexanaysa ay tahay in timir la cuno way fiican tahay, sunno waaye. Nabigaa cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu ku cuni jiray oo ku seexan jiray alaswadaan, almaa watamr, wax kale ma jirin. Haddii laga soo gudbo cuntada VIP ga la cuno, khubs oo qamiir ahoo oo qal iyo wax oo dhanaan lagu taabsado lagu cunaa jiri jiray. Inta kale geedaa la iska soo goosan jiray, qudaar la iska cuni jiray. Laakiin number one waxaa adduunka ka ahaa xilliga nabiga oo jooga timirta number one ka ahayd. Inaan la marka timir isticmaasho waa kugu taageersana. Kow, tufaaxa inaa isticmaashana wuu fiican yahay oo beerkuuba kuu sifeeyaaba. Liinta soo maaha wax faa'iido ma lahan, wax natiijana ma lahan. Oranjada xoogoo la amaanaa, ayadana haddiiba la bacrimiyey oo waddanka aad joogtidna oo yahay waxba ma tartaba. Inaa cuntiin iska dhaafto waa isku mid, waa adoo suuf cunaaya, suufka joodar adoo soo goosto cunaayo oo kale lamid tahay, wax ay kusoo kordhinaysa ma lahan. Laakiin tufaaxa the best waaye, timirtana the best waaye.
Vitamin C soo ma ka helayi haddii aa liinta cuno?
Ka helay, laakiin goormee waa mataqaanaa? Maray xeerii fandhaal kala dhicin waaye, speed ma aha.
Sababtoo ah dadka qurbaha jooga waxaa ku arka mataqaanaa, waxay kuleeyihiin maadaama qorax badan ay jirin, hadday qorax jirtana waxay kuleeyihiin qoraxdan dadka cadaa loogu talagalay, Soomaali looguma talagalin. Marka waxay kuleeyihiin kaniini xumo oo malaa iyo waxaas ka samaysan oo vitamin Z iyo waxaas iyo zinc iyo kaniiniyaal la dhahoy cunaan. Ani marka kaniini iyo waxaas waa u gembiyaa, Ilaahayna iima kaso wax aa kaniini ku cuno oo ku khasbanaado, sababtoo ah waxaa xasuusataa.
Ma dhididaa?
Haa, waa dhididaa markaa shaqada iyo wax joogo.
Vitamin D3 kaa maqan, dhididkaas waaye, kuleel la rabaa micnaha, qorax muhiim ma ah.
Okay, muhiim maahan dheh. Marka waxaa leedahay cashadaa la diidaa xilligeeda, laakiin waa wax jirka u fiican waxaasaa cunaya.
Doqonnimo lama rabo. Calooshaadoo maran haddaa seexato 12 saacadoodna aa hurudo ama 8 saacadood aa hurudo, calooshaada bakteria ka dhex dhalanayso, dib ay isugu soo laabanaya, qalqal xagga waxaa imaanaya shukumaankii, nabaraa caloosha dhex samaysmaya, kansar inuu kugu dhaca laga cabsanaa.
Marka inay firaaca
Cashada 11 saac cun, shaqadaada aad, markaa shaqada ka imaato adoo fresh seexo, biyo cab, caano cab, timir cun, that's it. Intaasaa kugu filan.
Markaa shaqada gelaysid camal cashay.
Intaasaa ugu muhiimsan. Ugu dambeyn mawduuceenii Daawooyinka kiimikaalka iyo daawooyinka naturalka wax dacwo iyo wax dagaal kama dhexeeyaan. Ugu dambeyn, waa laba daawo oo wasaarada soo maray oo nidaamsan. Waxa la diidaa waxay tahay inaad dhahdo geedka geedtalaalka gurigeena iridiisa ka baxaayo xididkiisa daawo waaye, intaad soo gurato, baaldi aa ka buuxsato, aad dhaqato, dabka aa saarato, adina aa cabto, familkana aa siiso, familkaas way ahaadeen, subax waa lasoo aasaa. Wax wasaarada ma soo marin, wax caaga kuma xirno, wax qof qabiira ma soo samaynin, waxaa madaxa ka alifata waay. Gurigaa tagta, waxaa dhahda geedka muringaha daawo waayaa lahaa, guriga iga dhex baxaa, ani barmudan deganahay, ceel hindiyaan deganahay, geedkan kasoo gurta, cambuula camalaa u cunay, goosahan dhanaa ku qololeen, dhinacaan dhanaa seed ka istaagay, neerfaa kugu dhacay, stroke kugu dhacay, adaa sabab u noqday. Muringuhu haay eh, waddankoo ka baxaayo haay eh, hayrkuulkii oo kuleel eh, iyo adoo dhiiggaaga oo balaas oo ahaa kuleel eh, kuleel balaas kuleel balaas kuleel, lug iyo gacan waa ahaadeen. Wax walbo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Wax walba ehelay leeyihiin. Neerfaa ku xanuunay, dhakhtarka neerfaha aad, wuxuu kugula taliya qaado. Calooshaa ku xanuunta, dhakhtarka uurku jirta ku takhasus u tag. Keliyaha ku xanuunta, dhakhtarka keliyaha iyo kaadida ku takhasus u tag. Ilaa ku xanuunta, dhakhtarka isha u tag. Dhagaa ku xanuuntay, dhakhtarka cunaha iyo qaabilsan dhagaha u tag. Barnaamijka waxaa ku raadisaa wax walba meesha ay leeyihiin. Ma fahanti? Anataan maalin kastaa laysoo wacaa, ciyaara isku kaadiyaan, dhaktar caruur maanta, dhakhtar caruur miya, dhakhtarka caruurta kugu dhow geyso. Maalin kasta ay soo wacaan, dhahaa niyo barnaamij saasaa jiro, barnaamijkaas shaqo ku meli, dhakhtarka neerfaha u geyso. Magaalada dhakhaatiira buuxaan, isbitaal walba dhakhtarka neerfaha waa fadhiya, ka maqaarka waa fadhiya, ka cudurrada guud waa fadhiya, kan kelyaha waa fadhiya, dhakhtar walba beel leeyahay positionkiisa ku raadso. Ugu dambeyn marka waxaan leeyahay dadka rabaan ayagoona dhakhtar la tashanin, bahala ihaayo toonaa laqlaqaa, qofna ma weydiinayo, bahala ihaayo xildiida cabaa, bahala ihaayo xabadsoodaan dabada ku shubaa, dhegta ay cuncunayso xabadsoodaan ku dhibcinaa, isha ay cuncunayso xabadsoodaan ku dhibcinaa. No, no, wixii waa daawo. Nebigu wuxuu sal lla slam: "Alxabatu sawdaa shifaau min kulli daa ila saam, wa fi riwaayatin ila alharab." Xabad soodada waa daawo, waa successful. Barnaamijkaas bii kama dhibcaan yay daawo yihiin. Marka ninka weyga saxan uu isticmaalo, ninka maskaxda dejiyo. Xilliga nebiga uu joogay sal alla alay salam teknolojiyadan ma jirtay? No. Xilliga nebiga uu joogay sal alla alay salam makiinadahan saliidda samaynaya ma jiri jireen? Waa laga soo gudbay. Nebiga lafdiga oo istiqdaamsaday zayt muu dhahay mise alxabba uu dhahay? Alxabba micnaheeda maxaa waa, Cabdinaasir?
Mirta waay.
Mirtii aa saliid u fasiratay, sida ninka laga sheekeynayo kale, alxayatu sawdaa, abeese lugaaleyda, shifaaun min kulli daa, xanuun walba daawe u tahay. Abeesadaa laysoo qabtay, wuu qashay, wuu karsaday, waca wuu ahaaday. Allah naxariisto.
Waa ku daaya.
Haddii oo marka uu fahmi lahaa inay alxabba ay tahay miraha xabad soodada ay yihiin, uu cuni lahaa, sacdan uu noolaan lahaa. That's it. Marka waxaan dadka leeyahay nagu xiran janalkeena daawanayaan, labada daawo waa barana, waa naqaanaa, labada waa ku shaqaynaa, alxamdulilah. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah inaan dadaalka iyo waxbarashada wixii aana dhaantiin oo aragtidiina iyo wanaag aa u aragtiina nala wadaaga, inaan wax idinka faa'iidaysan diyaar una, waxa idin faa'iideynayna qaata. Dad badanaa isoo waco, anoo hooyaday ida u qali rabo, ayadoo daawo kor u socoto, aan videogaaga arkay, idihii waa ka dhaafa hooyo. Nimco waa inaa videogaas duuba, khayr u ahayd ninkaas. Anigana ajira lii qoray, asna ajira loo qoray. Marka aniga dawo asima ogeen, asna markuu idaha soo gadanaya animiya ogeen, idii suuqa ku celiyo, iska gada, iska dhaaf. Maxaa yeele hooyadiisa dhibaato kala kulmayso oo daawo kiimika isticmaalayso, idiinu dhab ku dhaho, duq aan soconayso, sariir kuu jiifto, qol kulul aa gelisay, ilmaabka daaqada aa soo xirtay, lugii gacaada ka ridi.
Markay u yar tahay maanta dhan naqaskaa ku dhagay.
Aniga kula hadlaayo aabbo, aniga aabbaheeyey aa la dhahay ida cun, wanjabsada cun, sokoruu qabaa kaniinsi sokoruu qaataa, dhiikaruu qabaa kaniin dhiikaruu qaataa. Xalaa waxaa war ma haysaa? Maya. War adiga niyo wanjabsada cunaan lahaa niyo ee mid oo dhakhtaraan qabaa uu yidhi xoogo niyo oo waalan, wuxuu yidhi ha u dhowaanin ida, daawadaada isticmaal please, aabbo wax kala isku taaban. War ninkaas warkiiska dhaafiisu ku diliniyo waa baabaaday, idaha ku dhufo, idii ku dhufo, sariiruu ku aruuray. Aabow tacbaan ahay, haddaa u tago aan cabiro xaaladdu way qasan tahay, controlkaa dhumaybo, beerkii dhan waa bararaybo, jifigii wixina waa isku dhex qasmeenbo. Sokorta lagu sheegaya qofka beerkay ugu dhacdaa, beerka markay ugu dhacdana qofka dhiicaankii dhiiggii isku daraa, controlkaa dhumaayo, ama sokortiyaa kacday ama sokortiyaa degtay, controlkaa dhumay. That's it. Markii aan taga cabira, faleembooyin ku duray, qolkii kululaa ku jira kasoo bixiya, meel mukeef la keenay, nadaamiya, sitting position ku saxaan dhahay, jeegaa waa ku buuxaan dhahay, father waa kaa dejiye, waa ku laaban kartaa aan dhahay. Ana ciyaalka baraha bulshada isticmaala saaxiibna aan dhahay, keep going, hore u soc baaba. Haddii kale maahano inta yaqaan barnaamijkan ka qalin weynaatee, idan maxaa kaa qusay adiga? Ida waa soo dhaaftay, 66 aa jirtaa, 66 sanaa jirtaa. Maalin maalin si dambeysa waa usii dhawaanaysaa qabriga. Isdiyaar, istikfaarso, meel fadhiiso, ha isticmaalin daawada kiimika, tartiib u isticmaal, beerkaaga ku ilaalinaya, jifigii kaa ilaalinaya, side effectiga ee leedahay. Cunto badan qaado, qudaar badan qaado, waa ka badbaadi. Laakiin dad qudaar qaadan way ku dilay kiimikaalka naftirkeeda. Marka meel roon ma laha, ma fahamtid? Meesha roona waxay tahay sida adduunka ay ku nool yihiin anaga uma noolin. Adduunku waxay ku nool yihiin hal dhakhtar.
Iyo hal saaxiib iyo hal la taliyuu leeyahay. Ada Cabdinaasir, meeqa saaxiibaa leedahay? Haddaan kaa bax, qof kale kusoo galaayo. Hadduu kaa bax, qof kale kusoo galaayo. Hadduu kaa bax, qof kale kusoo galaayo. Ani meeqa saaxiibaan leeyahay? Waa inaad saaxiibadaada control u samaysaa si maskaxdaada iyo muqaaga iyo caqligaaga iyo fikirkaaga saliimka aa u hesho. Laakiin anaga jeebkeenaa saaxiibnanaa. Markaa xanuunsan, dhaktar hebel. Waa xanuunsan, dhaktar hebel. Waa xanuunsan, dhaktar hebel. Marka saaxiib, aad idin salaameynaa. Soomaali dadkaan ka dhalana waaye, waana ku faannaa Soomaali, waana jecelnahay. Maca asalaama axbaabi, Allah idin barakeeyo.